Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin xilli uu khudbad jeedinayo waxa uu ka dhawaajiyey amaba uu shaaciyey inuu nuclear u adeegsan doono waddanka Ukraine iyo in kale. Hogaamiyahan dunida ka qaylisiiyey, ninka kan ee websaytyada caalamka saaran, sidoo kalena aada u hadhayaan bulshada caalamka, madax bay iska daaye, ayaa waxa uu ku maadeysanayaa xilligan isticmaalka hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa doonaya oo Putin ugu baaqaya inuu ka baaqsado isticmaalka hubka kan. Ukraine waxa ay soo dhadhamisay bilooyin qaraar, balse waxa ay doonaysaa in bilaha ay nagu soo wajahaan ay u noqdaan kuwa ka macaan badan malabka. Waxa ay juhdi iyo dadaal fara badan isugu geynayaan sidii ay magaalooyinka dalkaasi ku yaalla uga saari lahaayeen ciidamada ka socda Moscow. Tani waa fariin culus oo ay dirayso Ukraine, balse waxa ay kaalmo culus kaga baahan tahay wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaas oo had iyo jeer iyo saacad weliba taageera Kiev. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku celceliyey inuu u baahan yahay kaalmo iyo taageero dheeraad ah si uu kaga adkaado ciidamada waddanka Ruushka. Waxa uu tibaaxay in uusan ka dhamayn amaba in uusan moogaan karin taageerada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka ay u fidiyaan Kiev. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in bilooyin uu kusoo afjari doono xiisadda Ukraine, sidoo kalena uu ka adkaan doono wadamada Maraykanka, reer galbeedka kuwa laisku yidhaahdo, iyo sidoo kaleba waddanka Ukraine oo haatan awood isbiday. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu Khamiistii beeniyey inuu wax damac ah ka leeyahay inuu hub nuclear u isticmaalo gudaha waddanka Ukraine. Putin ayaa dagaalka dalkaasi ku qeexay inuu qayb ka yahay dadaalo ay reer galbeedka ku xaqiijinayaan awood ku muqiinintooda caalamka, oo uu ku sheegay mid guuldaraysan doonto. Isaga oo ka hadlaya shirka khubarada caalamka ee siyaasadda arrimaha dibadda, Master Vladimir Putin ayaa sheegay in aysan wax macnaha sameyneyn in Ruushka ay nuclear ku weeraraan waddanka Ukraine. Ma aragno baahi taasi loo qabo. Ma jiro wax macno ah oo ay sameynayso siyaasad ahaan iyo military ahaan, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Putin ayaa sheegay in dignin uu horey u jeediyey oo ahayd in uu diyaar u yahay inuu adeegsado wax kasta oo la heli karo si loo difaaco Ruushka aysan ka dhignayn isticmaalka hubka nukliyeerka, balse ay jawaab u ahayd hadallada reer galbeedka ee ah suurtagalnimada inay adeegsan doonaan Ruushka hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Wuxuu si gaara u xusay Master Vladimir Putin Liz Truss oo bishii Agoosto sheegtay in ay diyaar u tahay adeegsiga hub nukliyeer ah haddii ay noqoto ra-iisul wasaare. Hadalladaas oo Putin uu sheegay inay walaaciyeen Kremlinka. Liz Truss ayaa ra-iisul wasaaraha Britain noqotay horaantii Sebtembar, balse xilkaas ayay iska casishay 44 maalmood kadib, waxaana hadda loo magacaabay oo loo doortay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ninka lagu magacaabo Sunak. Maxay ahayd inaan ka fakarno, ayuu yidhi Master Vladimir Putin. Waxaan taasi u aragnay mowqif midaysan, iskudayna lagu baqi maalayo, ayuu yidhi. Putin ayaa Maraykanka iyo xulafadiisa ku eedeeyey inay isku dayayaan inay dalalka kale u meeriyaan xeerarkooda, taasi oo uu ku sheegay cayaar xun oo halis ah, dhiig iyo wasaq leh. Putin oo ciidamadiisa u diray Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkan ayaa taageerada reer galbeedka ee Kiev ku qeexay in ay qayb ka tahay dadaalo ballaaran oo Washington iyo xulafadeeda ay rabitaankooda ugu qasbayaan kuwa kale. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay.
In siyaasadaha reer galbeedka ay kordhin doonaan qaska, isagoo intaasi ku daray qof walba wuxuu guran doonaa midhaha waxa uu beerto. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa Khamiistii aynu kasoo gudubnay wariyaasha u sheegay in Maraykanka uusan weli arkin wax muujinaya in Master Vladimir Putin uu go'aansaday in uu nuclear u adeegsado gudaha waddanka Ukraine. Master Putin awooddiisu waa ka culus tahay ayaa la leeyahay inuu gaaro heer uu adeegsado hubka nuclearka. Gantaaladiisa ayuu ku baqdingelinayaa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka, sidoo kalena waxa uu dukum daakum uga dhigayaa magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Master Vladimir Putin ciidamadiisa waa kuwa tababaran, xirfad iyo sidoo kalena aqoon u saaxiib ah. Waxa ay yaqaanaan istaraatiijiyadda dagaalka, waxa ay fahamsan yihiin halka laga xanuunjin karo Ukraine iyo wadamada kale ee reer galbeedka ee taageera dalka kan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ciidamada uu usoo diray Ukraine waa kuwa haysta hoggaan sare. Waxaa layliya saraakiil aqoontoodu ay sareyso. Waxa ay ka fakarayaan waxa danta u ah Kremlinka. Waxa ay gorfeynayaan sida ugu wanaagsan ee loo jebin karo awoodda Ukraine. Sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna fahamsan dhagarta ay Ruushka u maleegayaan wadamada kale, waxayna sameynayaan wax ayaga dantooda ah, sidoo kalena lagu sii xoojinayo awoodda Ruushka sidii loo dhimi lahaa. Wadan ma jiro jecel Ruushka, waxaana wadamada Ruushka uu haysta ee xulafada la ay yihiin kuwo kooban marka loo eego Ukraine oo uu dagaal adag kula jiro. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky xaaladiisu ma wacana marka xaaladan loo eego. Waxaa la soo warinayaa in xaaladiisu aysanba hagaagsanayn, maadaama dagaalka kan uu yahay mid sii kululaaday, cuslaaday, ciidamada waddanka Ruushkana ay bartilmaameedsanayaanba kaabayaasha muhiimka ee ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine. Magaalooyin bay duqeynayaan, dad bay dilayaan, dad bay dhaawacayaan, isbitaaladii baa buuxsamay. Waxaana inta ugu badan ciidamada Ruushka ay ku dadaalayaan sidii keliya ay ku xaqiijin lahaayeen guushooda. Waxa ay tibaaxeen in guushu ay uga harsan tahay wax yar oo qura, balse ayagu ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursadda ay maanta haystaan. Xaaladdu ma wanaagsana mana sahlana, waxaana la eegayaa dagaalka Ukraine bilaha uu sii jirsan karo iyo sida Master Vladimir Putin uu dagaalka kan ugu adeegsan karo hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Adiga daawanaya warbixintan, ma malaysanaysaa in Putin uu adeegsan karo hubka nukliyeerka? Mahadsanid la joogaaga iyo la socodkaada intaba. Qaybta hoose inoogu reeb aragtidaada, inaga mid noqo oo subscribe inoo saar oo fure gambalaalka, sidoo kalena saaxiib sii share garay warbixintan. Tan iyo barnaamijkanna waa Tubta oo idin leh nabadgelyo.